Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 41aad, saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, nin ayaa ka xanuunsatay xaaskiisa, waxa uu nadar ku galay haddii ay uuraysato inuu soomayo 2 bilood oo isku xiga. Su-aasheedu waxay tahay, ma lagu leeyahay soonkaas? Haddii lagu leeyahay, ma wuxuu u soomayaa xiriir mise wuu kala jarjari karaa?
Islaantii muu kuu caafimaaday horta waa ka horraysa ya, leanna soonkaagu soon mutlaqa ma ahayn. Waxaan u jeeda nadarkaagu nadar mutlaqa ma ahayn, nadar wuxuu ahaa mucallaq ama muqayad. Nadar wuxuu ahaa aad ku xidhay shay ku xidhay buu ahaa. Marka horta shaygii ma heshay mise maada helin? Ayib, haddaad heshay nadarkaaguna daaco yahay oo soon yahay, waa lagaa rabaa inaad soonto. Laakiin si ahaantiisaba nadarka geliddiisa waa laga fiican yahay. Waa nadarka noocee ah? Nadarka nadrulijaajka la yidhaah ee ruuxu uu ku xidhay ee Ilaahay daacadiisa uu shay ku xidhanayo. Ilaah waxa haddaad ii xisiiso waan soomi, ilaah waxa haddaad iga qaaddo waan tukan. Ya nadarkaasi aad daacadii Ilaahay ku xidhayso, waxaa haddaad hesho ama waxaasi muxuu ahaayey uu kaa baxo ood ka fayoobaato, nadarka noocaasoo kale ah gaar ahaan geliddiisu waa karaaha ku jirta. Ugu yaraan maxaa leey, nabiga waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuuna yidhi nadarku Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa waxba kama bedelo. Ya daawadan aad heshay, islaantan kuu caafimaaday, nadarku ma keenin. Ya ilaahu haddaan faa'iidoon ganacsigan ka faa'iidoon ku guulaysto waa kuu soomayaa, waad faa'iiday. Ma nadarkaa keenay? Maya. Wixii qornaa waxba kama bedelo, wuxuu soo kordhiyana maba jiraba. Innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, nin bakhayl oo waxba laga soo saari waayey buu nadarku wax ka keenaa. Bakhayl Ilaahay daacadiisii ku bakhayloo soomi waayey buu nadarku ka soo saaraa soonkii. Bakhayl salaadi waayey buu nadarku salaad ka soo saaraa. Mid xoolo haystoo xoolihii bixin waayey oo bakhayloo gacan adag buu nadarku ka soo saaraa xoolihii inuu sadaqaysto. Laakiin wax kale uu bedelo ma leh. Sidaas daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi waslamu caley nadarka noocaasa ayuu reebay, nahyi baa ku soo aroora, waa laga fiican yahay. Horta waad gashay soomaa? Haddaad gashay waxaad rabtayna aad heshay, waa inaad nadarkii fuliso. Man nadara an yutic illaaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay ateeco waa inuu nadarka fuliyo. Muuminiinta markuu Ilahay sifaynayana muxuu yidhi? Yuufuuna binnadri, soo maha? Marka nadarka fuli. Haddiiba islaantii kuu caafimaaday, adaa qoorta la galee, yaa waxaad ka kaaftoomi kartoon lagu saarinba, soo aduu ismaadan saarin, ya ka soo bax. Marka waa inaad soonto. Ayib, 2 bilood ma isku xigaan mise iskuma xigaan? Adigu nadarkaad gelaysay maxaa niyadaada ku jiray? Ma inaad xidhiidhiso mise inaad kala googoyso? Haddii niyadaadii iyo qasadkaagu ahayd inaad kala googoosatoodan isku daba xidhin, niyadaadii baa laguu qabanaya. Ama markiiba aad nadarka gelaysay aad sidaa ugu hadashay, ama qasadkaaguba sidaa ahaa. Haddii aan niyadaada waxba ku jirin, inaad xidhiidhiso iyo inaad kala goyso midna niyadaada kuma jirin, laakiin nadarka waad iska gashay uun, markaana inaad kala googoysana xaq baad u leedahay, inaad xidhiidhisana xaq baad u leedahay. Hal mar baadan kala googoyn karin oo laazimay tahay inaad xidhiidhiso soonka, waa haddaad markaad shardiga gelaysay ama nadarka aad gelaysay aad tidhi 2 biloodoo isku xigta xidhiidhsan haddaad ku xidhay, markaasi waa inaad soonto waay. Wallahu aclam.